Dhankayga taagan Senator Cismaan Dube oo ka mid ahaa dadka maanta ee halkan wax uga soo dhaweeyey madaxweynaha marka xilligii uu la shirahayay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Mudane, soo dhawow, seed u aragtay maanta shirkii uu jaaliyadda madaxweynuhu la yeeshay?
Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska si weyn bay usoo dhaweysay xalay iyo caawaba madaxweynaha, waxaanay muujiyeen isbarbartaag. Madaxweynuhu wuxuu ku jiraa shaqo aad iyo aad iyo aad u adag oo ah nafhur lagu tilmaami karo. Jaaliyadduna waxay u muujiyeen kalsooni. Waxay ahayd xaflad weyn in la qabto, laakiin maadaama dalkii daadad iyo ay ka dhaceen arrimo waaweyn, madaxweynuhu wuxuu yidhi dhaqaalihii loogu talagalay xafladda iyo qabanqaabada 5,000 oo qof, 4,000 oo qof loogu talagalay, ha loo weeciyo, ha loo duwo gargaarka iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed jaaliyad kooban oo weliba u badan dadkii waxaa hogaamiyayaasha bulshada ayaa caawa ka soo qayb galay, halkan isugu yimi. Si wanaagsan bay usoo dhaweeye. Madaxweynuhuna wuxuu siiyey warbixin aad iyo aad u fiican oo ku saabsan dalkii, halganka lagula jiro khawaarijta, halka uu marayo iyo howlaha dowladda maanta horyaalla. Intaasuu madaxweynuhu kala hadlay jaaliyadda.
Marka waxaa rajeynaya madaxweyne inuu dib ugu laaban doono dalkii, laakiin jaaliyadda uu kala dardaarmay inay qayb ka qaadan doonaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen khawaariijta iyo la dagaalankeeda.
Aad iyo aad madaxweynuhu wuxuu runtii kala hadlay, wuxuu yidhi Shabaab uu dhammaaday, waana taariikh, wuxuuna u baahan yahay in laysdaba raaciyo, layskaba raaciyo, inta dhiman lasii xaaqo. Wuxuu weynaa uu sheegay jaaliyadda u sheegay waxay ahayd Shabaab awood kumay dadka kumay dhibaataynayn, cabsi bay ku dhibaateynayeen, cabsidiina way baaday, darbigii cabsiduna wuu jabay. Fariinta madaxweynuhu taasay ahayd. Waxay kaloo ahayd inay dadkooda isberber taagaan, inay ka qayb qaataan dagaalka, inay ka qayb qaataan taakulada, inay ka qayb qaataan gargaarka, inay ka qayb qaataan dowladda iyo isbarbartaaggeeda. Runtii madaxweynuhu hadal kooban oo fariin aad u culusa ayuu siiyey hogaamiyeyaasha bulshada ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Iyaguna runtii markaan la sheekaystay qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay, aad bay ugu qanceen hadalkii madaxweyneha, wayna dareemayeen runtii fariintu inta ay gaarsiisan tahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u ballan qaaday inuu soo noqon doono oo guud ahaan jaaliyadda mar dambe arki doono safarkan safarka ku xiga ee uu ku yimaado. Waxaanu codsaday in looga cudurdaaro oo jaaliyaddii loo sheego kow madaxweynaha in howlo badan u yaaleen, isla markaana dalkii howlo waaweyn oo u baahan gargaar ay ka jiraan, dhaqaalihii lagu tegi lahaa ama xafladda lagu qaban lahaana xaggaas loo duwo oo lagaga qayb qaato gargaarka.